Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal warka xilligan oo kale aad ugu barateen telefishinka caalamiga Somaliland TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan idan haynana waxaa qeyb ka noqonaya barakacyaasha reer Gaza oo bilaabay inay markaasi guryahooda dib ay ugu soo laabtaan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ama bilihii ugu dambeeyeyba dagaalo culus halkaasi ka socday. Sidoo kale wasiirka amniga Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu u hayay dowladdiisa, iyadoona markaasi hadalhayn culus ka dhalatay, iyo weliba sidoo kale wasiiro kale oo cusub oo halkaasi iyaguna la shaaciyey ama ay qorteen warqad ay isuga casilayaan. Waan idinla wadaagi doonaa Xamaas oo markaasi ugu dambeyntii ay markaasi fulisay shuruudihii ee xabad joojinta ku aadanaa Gaza, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi xiisad culus ka taagneyd. Saacadihii ugu dambeeyeyna ee si weyn markaasi loo hadalhayay dhaqangelinta xabad joojinta, iyadoo baarlamaanka dalkaasi si weyn markaasi loogu gorfeynaya xaaladda Gaza iyo weliba sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka socday. Sidoo kale waxaanan ka marnayn wararka Soomaalida, iyadoona markaasi maanta ee lagu wado qorshaha Axmed Madoobe oo markaasi Nairobi u jooga iyo weliba dalka xiga ee uu booqan doono. Sidoo kale Soomaaliya maanta waxa iyana markaasi ka cusub dhammaan wadooyinka soo gala caasimada dalka oo si weyn markaasi ay u joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo xogta la helaya ay sheegaysa in uu imaan doono dhowaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Macluumaadkaasi weliba xoog kaloo dheeraad ay halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ay idin soo gaaro muuqaalka, like garee oo share garee si dhammaan saaxiibadan ay u ogaadaan xogta caalamka iyo guud ahaan geyga Soomaalida ay degto iyo caalam qaybiisa kala duwanba. Sidoo kale channelkeenan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, like garee oo share garee, meel dheer nala gaarsiiy. Mahadsanidin. Soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, iminkana iyaga oo faahfaahsan. Bal aan ugu horeyno kuwa Soomaalida maanta sida weyn markaasi ee baraha bulshada u haystay weliba soo kale doodoodu ay taagan tahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markaasi jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo qorshe culus oo halkaasi kasoo baxeeda iyo xog kale oo ku aadan inuu booqan doono ama uu gaari doono dal kale oo ka mid ah waddankaasi Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Sabtidii shalay toole ahayd ka degay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, iyadoona markaasi ay qaaday diyaarad khaas u ah, isagoona markaasi ku wajahnaa magaaladaasi Nairobi. Safarka ayaana markaasi ah kii ugu horreeyey ee uu markaasi dibadda uu ku tago ama markaasi ugu talagalay inuu markaasi dib ugu aado waddanka Kenya, oo ah halka ugu badan ee uu markaasi safaro uu ku tegi jiray. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe markaasi uu la kulmi doono ama kulamo uu kula qaadan doono safiirada beesha caalamka ee ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi caasimada dalkaasi, iyadoona qorshuhu ay tahay in Axmed Madoobe markaasi tallaabadiisa ku aadaneed ee arrimaha siyaasadda dalka ee Soomaaliya halkiisa ugu sii ambaqaadi doono, siday sheegeen wararka ee kasoo baxaya halkaasi. Taasi ayaana u muuqata waktigan la jooga inay tahay mid aada usii xoogeysan doonto ama markaasi xirnaanshihiisa ku aadaneyd inuu markaasi Etoobiya xiriir dhow ula lahaa, kadibna u muuqata waktigan la joogaayo inuu dib markaasi u aadi doono dalka Kenya oo haddana xiriir kale cusub oo halkaasi uu kala sii ambaqaadi doono. Xiriirka sii xumaanaya ama markaasi xogaha ee soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi uu qaadaya tallaabo ka dhan ah midda markaasi arrimaha diblomaasiyadeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland ay isku haystaan, iyada oona u muuqata waktigan la jooga inay tahay mid aada usii xoogeysan karto xiriirka sii xumaanaya una dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waktigan la jooga inay tahay mid aada usii cakirmi doono haddii Axmed Madoobe tallaabooyinka uu sii qaadayo ee u muuqato inuu markaasi ugu sii ambaqaado ama qorshe culus kale uu kasii damacsan yahay, taasi oona haddadan u muuqato inay tahay mid aad markaasi u kicin karto xiisadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Wixii warar kale kasoo kordha waan idinla wadaagi doona. Sidoo kale magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya maanta waxaa dhammaan wadooyinkeeda ama hareeraha wadooyinka si weyn markaasi u guux dhaafinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib xog aan helnay oo tilmaamaysa kuna aadanayd in markaasi ay imaan doonaan wufuud heer caalami ah ee u hordhacna ay u yihiin imaanshaha madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo bilooyinka ugu dambeeyay si weyn hadal haynteeda ay u haysatay baraha bulshada kuna aadanayd inuu markaasi soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma jiraan warar kale ka madax bannaan oo sheegaya imaanshihiisa, laakiin sida u muuqato ama saansaanta isku diyaarinta wadooyinka sida weyn markaasi usoo guuxdhaafinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi si weyn markaasi u sugaya amniga ee caasimada dalka ayaana markaasi ka turjumaysa imaanshihiisa wafdiga hordhac u ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa hagaag, intaasi waxay ahayn akhbaaraadka caalamka. Dibadda ayaynu aagayna ama caalamka kuwooda ugu culus ee waktigan la taagan yahay Ama hadalhayntoodu ay u badan tahay ayaa ah barakacyaashii reer Gaza ee ugu badnaa abid oo markaasi dib ugu laabanayo guryahooda, iyadoona markaasi kumanaan barakacyaal ah reer Gaza markaasi ay bilaabayaan inay guryahooda ay dib ay ugu laabtaan, taasi oona saaka ay ka muuqato waqti horeba in gaadiid aada u fara badan ama markaasi reer Falastiiniin ay saaran yihiin, calankoodana ay wataan, ay dib ay ugu laabanayaan. Safaf dhaadheer ayaana markaasi laga arkayaa, iyadoona markaasi ay isu soo sigtayaan dhowr iyo weliba tallaabo kadib, iyadoo inta kalena markaasi la arkayo kolonyo gaari ah oo ay markaasi saarnaayeen dadka Falastiiniyiinta ah ee markaasi muddooyinka ugu dambeeya halkaasi dhibaatooyin culus kala kulmay, taasi oo waqtigan la joogayna u muuqata inay tahay mid dhibaato weyn ay ku abuuri karto xiisadda geeska labada dhinacna ay isku haysteen. Warar kale ayaa sheegaya in xabajoojinta labada dhinacbu ay u muuqato in ay ilaa ay haatan weli ayna sidii saxda ahayd ee loo baahnaa aysan u dhaqangelin, laakiin ay u muuqato mid markaasi sii soo hagaagaydo oo ah in markaasi guryahoodu ay mar kale dib u hamiyaan oo ayna ugu laabtaan, iyadoo saacadihii ugu dambeeyna si weyn baraha bulshada u haysteen sawirada idin muuqda ee halkan aad ku arkaysaanba. Wahagaage, dhinaca kale, wasiirka amniga ee Israel ayaa iscasilay kadib dood dheer oo markaasi kala dhex qabsatay baarlamaanka halkaasi, iyo weliba sidoo kale wasiiro kale ayaa jira iyaguna ay qorteen warqad casilaad ah ay ku damacsan yihiin, ayna ugu soo horjeedaan ku dhawaaqista xabad joojinta Xamaas oo saacadihii ugu dambeeyay sida weyn markaasi baraha bulshada ay markaasi u haysatay. Xisbiga waa markaasi xisbiga midigta fog ee Jewish Power ayaan markaasi ku dhawaaqay inuu isaga baxayo dowladda, oo uu markaasi sababo la xiriirana uu ku sheegay amaba ku tegaysa keliya in tiro yar oo xubno ee baarlamaanka dalkaasi ay si weyn markaasi u qaadacayaan xabad joojinta ka dhanka ah ee labada dhinacba ay isku haysteen. Waa ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaan markaasi ku tegayda keliya in tiro yar oo baarlamaanka halkaasi caqabad weyn ay ku noqon karto, iyadoo wasiirka amniga ee qaranka Itamar Ben Gvir iyo weliba sidoo kale Yot Selfro iyo sidoo kale Amichai Yilu ay markaasi ay xasilaadoodu ay ka gudbiyeen saaka warqad ayna ku qoreen, ku tilmaameen inay tahay mid markaasi ay ku kasbanayaan ama ay ku doonayaan inay iskaga casilaan xilka. Ben Gvir ayaa muddo dhowr jeer ah sidaasi oo kale ee markaasi ugu soo hormuuqday ama damcay ama iska hor istaag ku sameeyey in markaasi ay joogsato, waa markaasi ee laga hortago xabad joojinta ka dhanka ah Xamaas iyo Gaza ee muddooyinka ugu dambeeyay halkaasi ay ka socotay. Wuxuuna sidoo kale Israel markaasi ku xiray, waa markaasi ku riixayaan inay markaasi sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee militariga iyo weliba sidoo kale Xamaas, oo ay markaasi su-aalo weyn ay ka taagan yihiin, iyadoona Gaza xaaladeedu waktigan la joogay u muuqato mid markaasi cirka isku sii shiriirayso, taasi oona sheegayda in markaasi aana loo sii ambaqaadi doonin. Warqad markaasi uu qoreen Netanyahu oo markaasi.